Ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa. Dunida tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa. Adigoo tunkiyo aan toogin murqaha, kolkii aad tagtaa taajir noqon kartaa. Adigoo tunkiyo aan toogin murqaha, kolkii aad tagtaa taajir noqon kartaa. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Taya daawalo tusmalo la hubo, taynis bay bulshadu teeda jecel yihiin. Taya daawalo tusmalo la hubo, taynis bay bulshadu teeda jecel yihiin. Tartankii kabanitii aruursatay, caalamka tiigsatay, taashka boqorka ho. Tartankii kambanitii aruursatay, caalamka tiigsatay, taashka boqorka ho. Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay. Hoyde hoyde. Dunida tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa. Dunida tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Liibaan Cabdi Colaad ku jira dalxiiskii aan ugu talagalnay inaan one month ku qaadano.
Galabta waxaan joognaa meel aad u qurux badan, aniga asxaabteydii aan isla soconno, safar iskula wada jirnay, meesha oo loo yaqaano masaajid qadiimiya, xilligii saxaabada taariikhda aad ku qaadateen, oo loo yaqaano Masjid Suufa ama Masjidu Al Suufa. Markaa galabta waxaan dareemaynaa farxad aad u tiro badan, maasha Allah. Insha Allah, haddii Alla idinku roon yahay, galabta waxaa weliba maqribkii hadda dhow maqribkaan kusoo tukanaynaa. Waan u jecelnahay insha Allah inaan berrino khudbada ku tukano meel place aad u qurux badan. Insha Allahu aan jeclaysanay inaan asxaabteenna iyo haddii Alla kuriyo dad badan intaba aan maarata waqti ku wada qaadano, aan ku cibaadaysano insha Allah. Waxaan leeyahay Tiens Batla.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilah, maanta aniga iyo tiimkaba waxaan imaanay meeshii looga telinayay xafiiskii boqortooyada Cusmaaniyiinta, dhammaan ay yaalaan museumkii iyo sawiradii iyo waxyaabihii ay qaban jireen oo dhan iyo salaadiinta dhan iyo martabooyinkii iyo xaaladihii soo kala mareen. Waxaan joognaa bes.
Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay, oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay.
Barakaatuhu. Maanta waxaan dalxiis u imaanay runtii magaalada la yidhaha Busra oo baraf aad u weyn dhacaya runtii. Maanta tiimkii waxay usoo baxeen barafka. Barafka runtii you can imagine, maaha wax caadiya. Waxaad arkaysaa waxaa inay baraf yihiin iyo buurtaas aad ujeedaan oo dhan. Baalahan waa baalihii lagu soconayay. Waan barbaranaynaa, dhib malaan, anagoo takhasusaan ka tegi doonaa halkaa insha Allah. Ciyaar kasta waa la bartaa.
Aynu ku qaadanaynaa Bursa, aynu ku qaadanaynaa magaalada barafka. Waad arkaysaan waxaa buuraha halkaan yaacaya, buuraha aad arkaysiin waa baraf. Halkaasay baasha ka shidan tahay maanta. Maalin kasta iyo wax cusub waaye. Marka alaabaa la isu geliyey, waa package garaysan annaga dhan. Marka ciyaara ciyaaraynaa, mana naqaan maanta mid kufay, mid dhacay, mid halis ugu jira inuu jabo, laakiin waa baashaal nabar xaraka xole waxaa la yidhi.
Xanuun male.
Xanuun male. Jeegada halkaasay ka shidan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxa weeyaan maanta waa maalin fiican. Waxaan maanta joognaa meeshan, asxaabta dhan waad wada arkaysiin. Dee waxa weeyaan lacagtu iyadaa kuna kulaylin kartaa kuna qaboojin kartaa. Haddii xaaladda kulushahay lacagtaa qaboojin kartaa. Maanta Maarsa weeyaan, waddankeennii waad ogtay waa kulayl, laakiin lacagtu barafkana keenaysaa. Haddii aad barafka ku dhibsatana lacagtu xeebta iyo kuleylkay ku keenaysaa. Waxaan leeyahay thanks Tiens, better life, better Tiens.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qofkan aad arkaysaan waa Cabdiwahaab. Waxaan joognaa maanta Iceland, dhulkii barafka, runtii Istanbul. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waad arkaysaan saa u qalabaysanahay. Weliba halkan aan arday ka ahay oo aan waxaan baranayo, laakiin waan ku faraxsanahay. In badanna waan kufay, waan kacay, laakiin waxaan isku dayayaa try the best inaan si fiican u barto. Haddaad rabtaan dalxiis noocan oo kale ah, join Tiens. Haddaad rabto inaad nolol fiican ku noolaato, join Tiens. Ballankeena waa better Tiens, better life.
Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay, oo wixii waxtar lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good morning Tashi, good morning millionaire. Maanta waxaan waqti fiican ku qaadanaynaa buuraleyda Bursa ee runtii barafka. Waqti fiican aniga iyo asxaabtu, maalintu maalin qurux badan weeyaan. Dhaaxaa waan dabaalanay, cirka waa la galay, waa la duulay, meelo badan waa la maray, laakiin weli barafku maanan raaxaysan maanta. Laakiin waa maalintii barafka iyo runtii damaashaadka. Better Tiens, better life.
Wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay, oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, taynis way tagtay oo tallaabsatay.
Axmed Yuusuf. Maanta waxaan booqanaynay maalmaha taariikhiga ah ay islaamku soo mareen runtii, annagoo weli ku sugan caasimadda Istanbul. Runtii dalxiiska waxaan saaraynay focus ku ahayn meelaha taariikhiga islaamka. Runtii ayaan dalxiiska uga faa'iidaysanaynay. Runtii waxaan booqanay museumkii maanta, meelaha madxafada ugu waaweyn adduunka ee lagu kaydiyo taariikhda islaamka.
Runtii taariikhdaas oo dhacday 6 qarni ka hor, runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan dalxiiskan ku anigoo enjoyment dareemaya, kan runtii dhaqaalena ka cabsanayn. Runtii ku dhowaad 20 maalin in ka badan hadda joogaa runtii, oo runtii ay shirkadda Tiens ee internationalka ay fangaranayso. Better Tiens, better life.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay xaruntii Cusmaaniyiinta. Maasha Allah, waa runtii meelaha kamid a meelaha ugu dalxiiska wanaagsan magaalada Istanbul. Aniga tiimkayga ayaa halkan soo booqnay. Oo arkaysaa dhismaha, waa dhismo aad u weyn oo qadiimi ah oo kumanaan sano ka hor la dhisay. So waan ku faraxsan inaan halkan maanta soo booqdo. Aniga iyo tiimkayga waxaan dareemayaa farxad, reereyn, dalxiis ayaan dareemayaa. Taasna waxaa ii suurtagelisay Allah subxaana watacaala ka sokow shirkadda Tiens. So waxaan leenahay Tiens, better life.
Good morning, Tiens. Good morning, millionaires. Today is an amazing. Actually, we are enjoying our holiday because of Tiens. Everything has sunshine and life is beautiful, and we can see the nature, the beauty, and also the amazing history of Ottoman Empire. And today we have seen a lot. It was actually exciting, amazing, never seen before, and we really enjoyed it. I'm saying everyone, come work hard for yourself, get the trips, and earn the money, and then come enjoy to the world. Better Tiens, better life.
Maanta waa maalin aad u qurux badan. Waa maalin maalmaha kale nooga duwan. Waxaan soo booqanay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Better Tiens, better life.
Good morning, Tiens. Good morning, millionaires. Good morning, Tiens. Good morning, Tiens Somalia. Dhammaan leaderska oo dhan waa islaamaya. Dhammaan distributorska Tiens Somalia waa islaamaya. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay arooryo suuban. Maanta waxaan ku sugannahay branchiga qaybta Istanbul ku leedahay shirkadu ee Turkiga. Waxaanu u dalxiiska aan ku aaday Turkiga runtii cajaa'ib u ah. Meelo badan oo aad u qurux badan baanu soo marnay. Waxaa runtii ay nala tahay maalin aad u cajaa'iba, maalin aad u qurux badan. Waxaan ku raaxaysanahay ilaa hadda dalxiiskan caalamiga ah ee shirkadda aynu ku banigayno. Aan maanta fursadda aynan si dadaalkii aan Tiens ka sameynay inaan ku raaxaysano inaan maanta adduunka dalxiis u aadno, wadana caalamiya Yurub ah inaan tagno. Runtii aad bay cajaa'ib u tahay. Waxaana ka mid tahay dariyo waaweyn oo aan jirnay ama aan gaarnay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qof kastoo reer Tiens, waxaan ognahay inuu jiro promotion noo socda hadda oo dalxiisa. Promotion insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii xaaladda corona ay sii socoto in lagu yimaado wadanka Turkiga. Marka saa daraadeed waxaan idinku dhiirigelinaa qof walba kastoo idinkeeda ka mid ah inaad dadaal samaysiin si aad maanta quruxdan iyo dalxiiska la aadayo aad ugu raaxaysatin insha Allah. Sadarkiisiin halkan waa xafiiskii weeyaan. Runtii aad bay cajaa'ib u tahay. Marka qof walba kasta fadlan aan diyaargarowga iyo dadaalkaas aan la nimaadno. Waxaan leeyahay see you at the top, see you at top.
Allahi wabarakaatu. Good morning Tianshi, good morning millionaires. Waa anigoo ah Cabdiwaaxid Yuusuf oo ka mid ahaa dalxiisayaasha kambaniga Tiens uu soo qaaday maanta ee jooga wadanka Turkiga, khaasatan Istanbul. Runtii waxaan maanta booqanay runtii shirkadii aan dalxiiska noo soo qaatay. Runaantii ayaan maanta booqasho ku imanay, khaasatan magaalada Istanbul. Waxaa runtii aan soo aragnay xarunta Istanbul ku taala shirkadda qaybta Tiens. Runtii soo halkan aad ka arkaysaan xafiiskeeda ayaan hadda qayb ka mid ah ayaan joognaa, oo runtii si fiican baa noo soo dhaweeyey, farxad leh, dirimaad qurux badan, aada u habboon. Runtii ayaan maxay tolay, allahuma salli calaa ma arag. Hadda waxaan wax yareeda tusi doonaa insha Allah haddii aan la idmo hoolka ambaba small meetingka meesha yara lagu qabto, walow asxaabta ay dhex joogaan, ay dhex taadsan yihiin. Runtii goobtan waa goobaha yar ee lagu qabto meetingada khaaska ah ee annagana lagu qabto meetingka khaaska ah. Runtii sida halkan aad ka arkaysaan waa meel anagu aan runtii hadda qabanay. This one, meelahan waa meelaha khaaska ah productyada ay shirkadu soo saarto, samples ah oo runtii iyagan ah oo cream ah ee shirkadu soo saarto. Sida halkan aad ka arkaysaan run ahaantii saliidda runtii iyadana ay soo saarto. Runtii aad baa ugu faraxsanay maanta runtii. Better Tiens, better life.